Nimankan mar walba waxay ka adag yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka adag yihiin labadaas. Maxaa annagu waagi isku dagaalnay markaa Daarood nahay? Isaaq waa wasaya iyo wasi maysid. Ilaahay baa kugu dhaariyay, maysa ahayn adiga muuqaalkayga daawanaya. Labadii shalay iga celcelinayey oo aan anigu lafkeyga alla irirsabaalnima idan qaaday oo Deni intuu soo istaagay lahaa, haa, shirka Jabuuti ka dhacay, Daaroodow kaca, ma u jeedaan waxa Jabuuti lagu samaynayo wakaasa. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah, snaybariinta ka dagaalamayay gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya, anaa caddaynaya, Jabuutiyaan bay ahayd. Weliba ragga gobolka saarnaa, gobolka dushiisa, magaalada Laascaana, ragga snaybariska oo dagaalamaya oo deegaankaa joogay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ahaayeen Ciise ay ahaayeen. Ragga tuutaha laga soo bedelay ciidanka Jabuuti bay ahaayeen. Hubka ninka usoo gadayay Ismaaciil Cumar Geellu ahaa. Markaan dharbaaxa ku dhufannay oo dhaban dhuru aan ku dhufannay oo Muuse cararayna, waatuu Ismaaciil Cumar Geelle khiyaamay oo uu iska dhiibay Etoobiya, uu iska dhiibay. Qof Isaaq aamini karaa jirin, qof wax ku darsan karaa jirin, laakiin sida loola hadlo oo loola dhaqmo oo loo bahdilo Isaaq, Daarood cidaan ahayn ma garanayso. Hawiye oo ku wareeraya, Hawiye arrintan Isaaq sida loola macaamilo waa uu ku wareeraya. Haddaa rabto Isaaq inaad la macaamisho, nin Daarooda u dir, Daaroodka af yaqaanaa. Hawiyow, idinku ma afgaranaysaan in runta laydiin sheego wey. Ma afgaranaysaan qaabka Isaaq loo kibir jabiyo, qaabka Isaaq loo bahdilo.